Goorma?
Oo waxaa ka haray 37 daqiiqo saacaddaas ku taalo TV-ga.
Haa.
Ala socon kartaa.
Tobanka la tukanaa miya?
Inta harsan mar walba way ku noqonaysaa.
Ya.
11-ka.
Haa, waa lagu filan.
Xaggay ka jarmaysaa.
Lagu filantay insha Allah.
Lagu filan taala 37 daqiiqo.
Wabilaab.
Iska bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة، muxaadarada sida la iclaamiyey dhalinyarada iskale, laakiin wixii dhalinyaro anfaca waayeelna waa anfacaya, wixii waayeelka anfacana dhalinyaradu way anfacayaan. Laakiin dhalinyarada unbay muwajaha ay ku tahay, laakiin waa laga wada faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala. Awalan hadda wax yar inaan baraarujino dadka dhalinyarada, ummadaha horukacooda iyo wanaagoodana door weyn bay ku leeyihiin, ummadaha baabi'intoodana door bay ku leeyihiin. Qoladii rabta ummad inay kor u qaadana dhalinyarada unbaa xoog la saaraa, sababtoo ah ayagaa hadda jiilka soo koraya ah, ajyaasha ku xigana maaragtay waxay ku leeyihiin ta'hiir iyo saameyn badan. Marka dhalinyarada unbay xoog saarayaan. Qoladii rabta sida isticmaarka inay wax fasahaadiyaanna dhalinyarada unbay xoogga saarayaan siday u marin habaabi lahaayeen. Waa ogtihiin dhulalkan markii la yimid qolo walbaa waxay leeyihiin jiilkii dhan koowaad ma bedeli karno, bey-a kale iyo diin kale aad ku soo korteen. Jiilka labaadna waa laga yaabaa wax inaan ka helno yaa waxna ay naga fakadaan, laakiin jiilka saddexaad oo annagu aan tarbiyaysanno kuwaas 100% annagaa leh, saasay dadka kula hadlaan. Taa waxay ku tusinaya dhalinyarada dowrka ay leeyihiin. Haddii wax la islaaxinayana dowrkaasoo kale ay leeyihiin. Ilaahay markuu nooga sheekeynaya asxaabulkahfi, niman dhalinyarahay ahaayeen, Ilaahay hanuun ou siiyey, sida Ilaahu yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim, waa dhalinyaro Ilaahay rumeeyey, wasidnaahum hudan, hanuunna waa u siyaadinay. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen nimankaa niman dhallinyaraa, weliba dad tujaar ah iyo dad madaxa ay dhaleen. Qoomkoodii waxay arkeen asnaamta caabudaya, shirki iyo balaayo iyo fisaq ku dhex jira, oo weliba waqti ciid iyo munaasabo iyo celebration jooga. Nin walba iyagii ka mida waxay ku tashadaan maahayna la yidhaahdaa. Wuxuu u begi waayey wax meesha ka socdo, kufrigan iyo shirkigan. Ilaahay qalbigooda tawxiiduu ku tallaalo. Wixii markuu adkaysa waayo waa iska soo kacay, meel duuroo juqow soo galay, meeluu soo istaagay, mid kalaa ka daba yimid, ku kalaa ka daba yimid. Dhowr markii ay noqdeen ee waxay yidhahdeen, niman yahow, meeshan waxbaa idin keenay, aan iswarsano runtaas midna kuwa kaloo ka cabsanaya, arrin baa meeshaana keentay, waa isku umaana imaanine, balaan isku saraaxoonno. Waa isu saraaxoodeen, waxa haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aalihata, kuwaan annaga qoladeenna Ilaahay kayrkiisa ilaahyaal kala samaysteen. Lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin, dee waxaan Ilaahay aan ahayn oo asnaamta la caabudayo may xujo u keenaan? Ilaahay keyrkii wax in la caabudana xujo looma hayo. Yaa faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, waxay dhaheen yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay?
Oo waxaan diin ahayn diin ka dhigtay oo Ilaahay keyrku caabuday. Yaa marka waxay yidhaahdeen, maxaa noo eg? Marka waa kana nimankii, haddii aan ku noqonnona waxay noqonaya kufrigoodii iyo diintoodii inaan la wadaagno, ama ayna dilaan oyna imtixaamaan ayay noqonaysaa. Maxaa noo eg? Meel hadda kale oo loo cararana lama arko. Waxaad dareemaysaa qofkii Ilaahay ku xirma Ilaahay ma hoojinayo. Waxay yidhahdeen, waid ictasaltumuuhum, haddii aad ka soo dheeraateen oo ka sooga fogaateen ayagayo maa yacbuduuna min duuni illaah, iyo wixii keyrkii Ilaahay caabudeen haddaad ka soo dhex baxdeen, meel kaloo loo qaxa ma lahan, dowlad kaloo la magan gala ma laha, meel walba boqorkan asagaa haysta. Fa-awuu ilalkaafi ay dhahaan, godkaan iska gala. Waayo godkaan yaa noogu muciina? Waxaa noogu muciina Ilaahan caabudayno. Yanshur lakum min raxmati, yaa Ilaahay raxmadiisa oo idiin fidinayaa, wa yuhayi lakum min amrikum mirfaqan, arrintiinana Ilaahay raaxo inkaga dhigayaa. Waxaad ogaanaysaa qofku hadduu Ilaahay u go'o Ilaahay ma hoojinayo. Nimankaas meel ay maciin bidaan markii ay waayeen, gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriga iyo fisiqa iyo waxa jirana ay maaragtay dhinac uga baxeen, waxay yidhahdeen godkaasi galna, Ilaah baa nasri ka sugaynaa. Ilaahay nasrigiisii u yeelay, godkiyaa lagu hurdisiiyey, caalamkii dhammaayaa laga xafiday. Cid alla ciddii u dhowaato rucbi intuu ku dhacay argagax ayuu ku dhacayaa. 300 oo sano ayay meeshii hurdaayeenoo wax dhib aan u geysinoo Ilaahay hadba uu dhinac u gedinayo. Wanuqallibum daata alyimaani wadaata shimaal, midig iyo bidixa loo gedinaa dhulku sowsan u cunin, qoraxdii mana gubayso, iftiinkii iyo vitamin D-giina waa ka helayaano. Waxa weeye way galabtii iyo subaxdii bay soo gelaysaa, duhurkii markay tahay kulushaana way ka weecanaysaa. Sidii ay sheegteena Ilaahay uga dhigay, yuhayi lakum amrakum mirfaqan. Marka dhallinyarada dowrkaas bay leeyihiin, hadday Ilaahay aqoonsadaan ammaantaas bay leeyihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dacwada markii oo soo bandhigay oo Ilaahay rasuul uu ka soo dhigay, badanaa dadkii odayaalkii waaweynaa, Abujahal iyo Waliid bin Muqiire iyo maaragtay Cutbat bnu Rabiica iyo raggaasoo dhan dacwadii waa ay diideen. Raggii markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhodhowaa ama ka yaryaraa sida Abuubakar iyo raggaas baa dacwadii maanta ma arkaysaa soo ajiibay, Ilaahay uu ku anfacay. Ansaar xataa waxaa dhacdaa la yidhaahdaa nabiga intaan lasoo bixin dagaal xun labada qabiis Aws iyo Khasraj dagaal baa ka dhexeeyey. Dagaalkii ku baaba'een raggii odayaalka ahaa, dagaalkaasi ku baaba'een. Niman dhallinyaraho firfircoona soo haray. Nabiga markay dacwadiisa ay maqleen, waxay maqli jireen Yahuudda oo yidhaahda, ilaa way ka badnaayeene, wallaahi nabi baa lasoo bixinayaa, nabigaas haddii lasoo bixiyo intaan raacno oo rumayno aan huf idinka dhigaynaa, inku xoog badnaanaynaa. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga soo bixiyey oo Quraysh dacwada u bandhiga oo yidhi, war dacwada igu kaalmeeya, aan ummadda gaarsiiyo, Ilaahay risaaladiisa aan gaarsiiyo. Quraysh waa hor istaageen. Dadkii imaan lahaana dacaayaday ku fureen. Nin majnuun ahoo waalan oo saabi la yidhaahdo oo saaxira ayaa naga soo baxay, ninkaasuu idin fasahaadini. Dariiq walba waxaasay la istaagnaan jireen.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii Quraysh ay diiday kama uusan quusan, khaasatan Carabtu xajka wakhtigiisa, ilaa xajka waxay ka dhaxleen diintii Nabi Ibraahim. Markay soo xajiyaan qabiil qabiilay meel u degi jireen. Qabiil walba intuu u yimaado wuxuu dhihi jiray: man yu'wiinii xataa uballiqa risaalata Rabbii, waryaa isoo dhoweynaya oo gacan igu siinaya risaalada Alle inaan gaarsiiyo, fa ina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa risaalata Rabbii. Nimankii reer Quraysheed waa ii diideen risaalada inaan gaarsiiyo, yaa igu kaalmaynayo? Wuxuu wado nabiga sanad walba, sanad walba, qol walba waxay yidhahdeen: haye, haddii aan kuu gargaarno hadhow talada annaga maqaadanina, adduunyay ka fiirinayaan. Waxau dhahay: tala iyo meeshan ma taala, diinaa taala, Ilaahay arrintan meeshuu rabo dhigayaa, meeshan tala tale iyo warkeed ma yaalo. Qolwalba waxay yidhahdeen: haddaanan meesha aan hadhow boqortinimo iyo madax ku gaarayna, waa iska tuwaa, waa ka tagaa nabiga. Sanadkii markuu ahaa 11kii oo bicada laga joogo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qabaa'ilkii dhex maray. Meeshan Jamratul Caqaba agtiisa oo qolof degan ayuu u yimid. Isaga waxaa la socday adeerkiisa Cabbaas. Waryaatii niman baa tihiin? Markaasay dhaheen: waxaan nahay niman la yidhaahdo Khasraj, ahlu Yathrib. Madiina nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Yathrib baa la dhihi jiray. Haa, war xulafaa ulyahuud maa tihiin? Haa, naga waayaa la yidhi. Ma idinla hadli karaaban, wax ma idin sheegi karaa? Haa, fariiso. Nabigu waa uu wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankii iyo dacwada Alle iyo risaaladiisa muhimadeeda, waxa laga dhaxlayo ciziga adduunyada iyo jannada aakhare laga dhaxlayo iyo ciziga adduunyada iyo sharafta ayuu u sheegay, qur-aankii uu ku akhriyey. Ayaga waa isfiiriyeen, waxay yidhahdeen: maqla, ninka Yuhuud inkugu dhaaranaysa waaye nabigaan, war aan rumayno, yaa yayse Yuhuud inkaga hormarin. Waxay yidhaahdeen: nabiyow, dadkeeni waxaan ka soo tagnay laba qabiil oo isnacay oo huf iska dhigay, waana walaalo, asalkood Yemanay ka yimaadeen, Aws iyo Khasraj, waana dad dagaalyahanaa. Dadkaas haddaad u tagtid ood ayaga walaalaysid, yaa cid walba adaa ka guulaysanaya, sababta waa niman dagaalyahanaa, meel istiraatiijiyay degan yihiin oo dariiqa Shaam loo aado oo Quraysh safarkooda iyo maaragtay ganacsigoo dhan meesha uu ka soo galo. 12 nin ay ahaayeen. Waxay dhaheen: risaalada waa qaadaynaa, waan gaarsiinaynaa. Sanadkii dambe way soo noqdeen, waa uu la hadla iyagoo 70 iyo nin iyo laba haween. Waa ay rumeeyeen, meelay kula ballameen. Iyagii waa isku noqdeen, waxay yidhahdeen: waryaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshaan Maka Quraysh iyo Abujahal dhagaxda buuraha Makay ku eryayaan. Nabiguna markii hore Muscab bin Cumeer uu ku daray, dacwadii waa ay ku faaftay. Waxay dhaheen: ilaa goormaa nabiga buuraha Maka lagu eryayaa, lagu eryanayaa? Waa inaan nabiga dunno ou noo soo haajiro, noo imaad aan dhahno oon difaacno. Waa ay la kulmeen hamiinkii saqda dhexe ayay iyagu waxay dhex deganaayeen qolooyinkii gaaladaha, intay ka soo dhuunteen intii muuminiintaha nabiga la kulmeen, way la niqaasheen. Maxaan leenahay? Hore jannaad leedihiin buu dhahay. Nin ayaga ka midaa soo bood, waryaadou dhahay, ma taqaani waxaad kula mubaayacoonaydaa nabiga? Waxa weeye adduunkao dhan oo idinla dagaalama, cadow idiin noqda. Haddaa arrintaa u dul qaada kartaana waa kaas, hadhow haddii kale intaad ceeboobi lahaydeen haddaba iska dhaaf. Waxay yidhaha: niyow, gacantaada naga wareeji, beecan waa dhacay. Maxay dhahaa? Jannaan maaragtay Ilaahay ka sugaynaa, rasuulkana marka waa difaacaynaa iyo diintiisa, naga wareeg. Sidii bay kula mubaayacoodeen radia Allahu canhum wa ardaah.
Marka waxaa la yidhahdaa nimankii duqowda ahaa oo dacwada hor istaagi lahaa waxawaaye horay usii baaba'een. Niman dhallinyaraa oo Sacad bin Cubaade iyo Sacad binu Mucaad oo dhallinyaraa ayaa u talinayay. Sacad binu Mucaad markaas wax dhallinyaro ahaa, 20kii aan wax saasaba aysan u wehelin. Waxaa dhacday markii Muscab bin Cumayr la diray oo Madiine la tegey, nin la yidhaahdo Ascad binu Zuraara oo reer Khasraj ah, isaga Sacad binu Mucaadna ay ilma habreed yihiin, hooyooyinkooda walaalaha oo maaragtay habro wadaagana dadna waa yidhahdaan, qaarna ilma habreed ay Soomaalida dhahaan, macnaa labadooda hooyaa isla dhashay. Iyo Muscabaa dacwada isla waday. Wuxuu yimid meeshii reer Aws ay deganaayeen, dacwaday ka fidinaayeen. Markaasna waxaa u madaxa Aws nin la yidhaahdo Sacad binu Mucaad, ninkii nabiga oo yiri carshiga u gulgisho, ninka qiimaha badan ahaa, dhalinyaro ahaa, 20ka wax yara u weheliyey. Markuu maqlay in Muscab bin Cumayr iyo Ascad binu Zurara ay dacwo wadaan, ayay wuxuu soo diray ninkii ku-xigeenkiisa Useyd binu Xudayr, isagana saxaabi jaliilahu noqday. Wuxuu yidhi ninkan ilmahabreedaan ahe u tag, hadhow in dhibaato ay soo gaarto la yidhaahdo Sacad bin Mucaad wiilkii ilmahabreedka ahaayeen oo habrawadaagta ay ahaayeen ayaa wax la yeelay, ma rabee asaga iyo ninkan la socda ha ka dhex bixin cidda iyo waxa ay wadaan. Useyd bin Xudayr wuu soo aaday. Markuu arkay Ascad bin Zuraara iyo wixii, ninkan ma taqaana? Haa, waa sayidka labaad ee reer Ows waay. Asaga haddaad qabatid, reer Ows in la qabto way sahlanaanayaan. Waayo dhaa Muscab bin Cumeer anaa wacdinayo. Markuu u yimid wuxuu yidhi waxaa isoo diray ninkii la yidhaahdo Sacad binu Mucaad. Wuxuu yidhi waxaan aad carruurta iyo haweenka iyo cidda aad kula dhex dirtaan nagala taga, haddii kale waxaa dhibaato ayaa dhexdeena dhacaysa. Waxaa la yidhi soo dhawaaw nin yahow, waa kula hadli karnaa, waxaan aan wadno haddii aad ku qanaccidna waa kuu sheegaynaa, waa kaas, haddii aad ku qanci weysana waa kaala tegaynaa, laakiin bala dhegayso. Wallaahi ansaftum oo dhahay, waa wax garaad ii sheegteen oo dhahay. Meeshii buu fariistay Muscab bin Cumeer, waa uu wacdiyey, qur-aankii uu ku akhriyey, diinta iyo maxaasinteeda iyo wanaaggeeda ayuu uga sheekeeyey. Ninkii waaba isbedelayba, waaba islaamayba, waa uu noqday. Markuu noqday ayuu Sacad binu Mucaad u tegey. Wuxuu yidhi nimankii ma u tagta? Haa, fartii waaga maxay ku yidhaahdeen? Wuxuu yidhi bal niyo war fiican bay ii sheegeene, bal adigana u tago, bal maanta ma arkaysaa, la soo hadal. Kabiisou qaatay, waa baxay Sacad binu Mucaadna. Ascad binu Zuraar nin dad kale yaqaano waayo, ilaa meeshiisi la deganay, ninkanana habreedkiisu waayo, habreertiisaa dhashay, waana ninka dhanoo reer Ows u taliyo waayo, nin zaciima oo madaxtinimadiisaba ay mahadiyeen waayo. Markuu u jeedo wuxuu ninkaa ma u jeeda? Haa, waa ninka reer Ows ay ka dambeeyaan. Ninkaas haddii aad ku guulaysatid inuu rumeeyo, yaa Owsoo dhan maanta ma arkaysaa way kaa dambeynaysaa. Istacin billaah, Ilaahay u kaalmaysa, ninkan wacdi, haddii uu rumeeyo bis waayo. Sacad bin Mucaad waa yimid. War wuxuu yidhi ilmaha iyo haweenka ad iga fasaadinaysaan iyo igala dhexdhex taga. Waxaa la yidhi Sacadoo soo fadhiisa bal, waxa aan sheegayn haddaad ku qanacdo wax fiican ay yihiinna waa kaas, haddii kalena waa kaa dhaqaajinaynaa. Wallaahi war fiican waayu dhahay, bal fadhiiso. Waa uu fadhiisto, iimaankii iyo khayrkii iyo diintaa looga sheekeeyey, meeshiibuu ku islaamay. Markuu soo islaamo ciddiisii u noqday, weliba lafta uu ka dhashay waxaa la dhihi jiray reer Banu Cabdil Ashhal ayaa la dhihi jiray. Ciddiisii markii uu ku noqday, haye war Sacdow maxaad noo wadaa? Wuxuu yidhi maqla, Horta bal agtiina waxa aan ka joogo, qiimaha aan ka leeyahay ii sheega, agtiina maxaan ka ah? War waxay yidhahdeen nin qaa'ido hogaamiyo lagu liibaanay oo dee bayaxaw ah oo maaragtay si fiican noo hogaamiyey oo taladaadii la mahdiyaana. Haa, agtiina saas maan ka ahaa, dhegaystow dhahay, ilaa aad ka islaamtaan rag iyo haweenba maba idinla hadlaayou dhahay. Waa ninkaas ay ka dambeeyaan hal maray soo wada islaameen. Diintii saasay marka Madiino uga xoogaaway. Nimankaa dhallinyarada ayaa hor kacay. Waxay yidhaahdaan dagaalkii lagu dhex maray Aws iyo Khasraj oo raggii odayaalkaa ay ku dhinteen wuxuu gogoldhig u ahaa nimankan dhallinyarada oo ansaarta oo asxaabta inay ummaddii ay qabsadaan oo markaa nabiga ay raacaan calayhi salaatu salaam, ay dacwada u horseedaan, oo niman dhallinyaro ayay ahaayeen. Saasay horta dhallinyaradu dowrkaas ay leeyihiin. Haddii ay ummaddu Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala inay hore u kacdana, hidaayadu dhallinyarada ayay ka bilaabataa. Odayaalka iyo mashaa'ikhda iyo usarka iyo gabdhaha iyo wiilasha ayay saameyn weyn ku yeeshaa, markaasay ummadda isbeddeshaa. Dacwadan haddaad arkaysaanoo Soomaaliya ku dhex faaftay iyo gabdhahan xijaabka qaba iyo dacwadan asalkeedu sabciinaadkii iyo dadka Soomaalida muslimiin waa ahaayeen, diintana waa haysteen, laakiin tadbiiq iyo xijaabka in la qaato oo garka la deysto, sunnada lagu camal falo, diinta la dabaqo, yaa gabdhaha maanta ma arkaysaa la xijaabo, ikhtilaadkan iyo gabdhahan lala fara ka ciyaaray iyo waxaan la joojiyo, zinada iyo fawaaxishta iyo qurunkan la iska dhaafo, oo saas dacwada u faafto. Asaaskeedu waxay ahaayeen nimankii dhallinyarada ahaa oo raggii jaamacaadka iyo sekondariga intermedika dhiga jiray ahaayeen. Sababtuna niman culimo ah oo Asharka ka yimid oo diinta akhrin jiray sida Sheekh Maxamed Macalin oo kale ayaa laga faa'iidaystay, iyo qaar badana iyagana Sacuudiya ka soo baxay sida Sheekh Cabdulqaadir Gacmey oo kale, Cabdulqaadir Nuur Faarax. Raggaasi shabaabkii ay ka faa'iidaysteen. Markaasaa dowladdii oo kacaana oo shuuci ah oo meel walba orientation uu ka furan yahay oo diintii lala dagaalamayo la xirxirayo, ayay dowladdii iyo ciidankii oo saa u soo hortaagan ay dardareen. Soo maaha haddeertaan dadkii markii dhallinyaradii xoogaa iska fadhiisteen, iyadoo wax dacwadii hortaagan aan la arkin, ama Kenya ama maaragtay Soomaaliya ama meel walba, haddana rukuudaa iska jira. Sababta waa maxay? Xamaaskii iyo maanta ma arkaysa doorkii dhallinyarada iyo inay diinta qaadaan ayaa meesha ka maqan. Dhallinyaradu maadaama ay doorkaas ay leeyihiin, waqtiga kolle hadda waa soo dhow yahee, dhowr tawsiyo ayaan sii doonaa. Kallow tawsiyaadkaas ijtimaaca dambe ayaan maarata kusiiba ballaari doonaa. Tawsiyaadkaas horta waxaa weeye dhallinyarada inay iimaankooda iyo caqiidada iska dhisaan oo maaragtay diintooda ay hiqa ay ku qabaan, un diintooda aan lagu dirin, ay ogyihiin diintan islaamka diin fiican oo wanaag iyo cizi iyo sharaf u yeeraysa inay tahay, soo maaha? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta ay rumaysan yihiin iyo rasuulka inay ku qanacsan yihiin iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, ee aan tawxiidka aan shukuuk aan laga gelin, diintaada aan shaki aan lagaa gelin. Haddii mar diinta shaki lagaa geliyo oo caqiidadaada ay baabaado ama ilxaad uu ku soo galo ama waxaasoo kale ay qofka ay soo galaan, waxaan artistiga ay leeyihiin, dee qofka uu baaba'aya. Qofka caqiidadu ka nool yahay, caqiida haddii uusan lahayn wuu baaba'aya.
Nuqdada labaadna, diinta cilmi bay ximbaarsan tahay. Dhalinyarada marka inay cilmiga ay ku dadaalaan, cilmiga haddii laga zaahido oon culummada lala fariisan, waxa weeye jahli waxba laguma dhisi karo. Ilaahay waxuu dhahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Cilmigaa la hormariyey. Laa ilaaha illah macnaheeda baro, adilada tawxiidka baro. Sida hadda aan galabta aan ka hadlaynay, maxaa ku tusinaya Alla waxdaaniyadiisa iyo keligiis inuu yahay? Koonkaanaa ku tusinaya iyo makhluuqaadkiisa, sharciga wanaagsanaa ku tusinaya iyo sifaadkiisa. Soo maaha? Ayraboorkan haddaan raadaar dayaaradahan lagu maamulayn, hal mar isku qarxayaan, soo maaha? Waxaan balaanatiskan iyo xidigaan iyo cirkan iyo dhulkan iyo wax hadduusa Ilaahay kala hagaynin, yaa hal maro koonkan explosion ka dhici lahaa oo qarxi lahaa. Sida uu yidhi: "In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula." Ilaahay cirkiga dhulka isagaa ka hayo inay zuulaan oo ay baaba'aan oo isku dhacaan, isku qarxaan. Wala in zaalata in amsaka min axad min bacdi, cid qaba karta lama arko. Annaga meeshaanan joognaa, gaalada dayax gacmeedaan diraynaa, meelahaas waxaan soo musawirinaa, iyaga maxay socodsii karaan? Naftiisaba ma heli kareen. Ilaah isagaa awood iskale, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka sharcigiisa wanaaggiisaa ku taqaanaa. Bal diinta Islaamka maxaasintiisa arag. Hadda masaajidkaanaan isugu nimid, fisqi ma ku aragtaa? Muxaadaraad khayr. Laakiin meelaha kaloo gaalada isugu yimaadaan, waxa daans iyo muusiq iyo waxa qaawan iyo waxa niikina iyo wasakhda iyo khamrada la cabaayo, bal fiir, inaysa diin sax haysanay ku tusinayaan, soo maha? Oo sharcigiisa wanaaggiisaa ka mida. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam nabi xaqa inuu yahay mucjizaadkiisaa ugu weyn. Qur'aankan Carab ayagoo fusaxaa ay keeni waayeen. Haddana zamankaanaan joognaa, dadka iyagoo adabka iyo literatureka bartay, kombyuutar haysta, wax walba haysta, adduunyada wax walba ay saalan yihiin, hal suurad oo Qur-aanka lamida ma keeni karaa. Mucjizaadkiisoo kale, koobkan yarkaa wax ka yaraa loo keenaa, biyo yar, markaasaa intaasoo qofaa ku weysaysanaysa, gacantiisaas ka burqan, gacanmaa biyo ka burqan karaa? Way ka weyntahay mucjizadii Nabiyullaahi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu garan karaa nabiga akhlaaqdiisa. Qofka hadduu beenlow uu yahay, wax wanaagsan oo fara asagii waa ku damara, waxba u khiyaana, waxbaa kale. Laakiin nabigeenna wixii wanaagoo uu faro qofka hore ugu dabaqa isaga waayo calayhi salaatu wasalaam. Xumida uu reebo qofkii ugu horreeya oo ka haro waayo. Cadaaladiisa balfiir, waxaa dhacday nabiga waxaa loo keenay dad addoommaahu badanaa loo keeno. Gabadhiisa Faadima bintu Maxamed, Cali bin Abi Daalibaa qabay. Waxay tiri: "Sarreenkan wuxuu baahanya in inta la shiido, la cajiino, khubus laga dhigo. Saan u shiidaay faraha i murxeen. Addoontaan la keenay hal xabba iga sii oo ii shiido." Wuxuu dhahay: "Dad waxaa jiroo," dhahay nabigu, "ahlu sufa la yidhaahdo, masaajidka iska jooga, waxba maxaysato waayo." Wuxuu dhahay: "Addoommadan intaan gadan kuwaas cunto uga bixinaya, ama adiga miya badarkaaga iska shido, laakiin wax ka khayr badanan kuu sheegaa. Hamiinkii markaad seexanayso 33 goor subxaana Allaahi dheh, 33 goor alxamdulilaahi dheh, 34 goor Allahu akbar dheh. Khaadim iyadan ka khayr badan." Hadda maanta nin madaxweynaa ilmihiisa sow balaayo uu siinaayo ayuu bakti ka dharjinaa, soo maaha? Nabigana calayhi gabadhiisa oo faraha uu murxeen khaadimiga oo u diiday, soo maaha? Wuxuu dha: "Adiga dhibto, masaakiinta maxaysatadaan wax siinaya." Taasoo inuu nabi saxayaas waa gabadhiis Faatimo bint u jeclaa, waana sayidatu ahli nisaa ahliljanna waayo. Haweenka dhan iyadaa ugu fadli badan, iyadii hooyadaa lahaa yaa fadli badan, soo maaha? Marka taas waxay ku tusinaysaa sidqu nubuwati sala Allahu calayhi wasalam. Qof kale ilmihiisa u eexan lahaa, 100 khaadimuu siin lahaa, sarow deji lahaa, xoolaha dhan ayagu waxaa la sida hadda madaxa zamankan joogta. Kulli haadaa waa sidqu nubuwatihi sala Allahu calayhi wasalam, inuu nabi saxa uu yahay. Waa taas horta u baahan yihiin dhallinyaradu. Waxay kaloo u baahan yihiin dhallinyarada oo muhiim ah Cifada waxa la yidhaahdo dhowrsanaanta. Gaalada way og yihiin, xagga shahawaadkay ka soo galaan dhallinyarada inay zino baraan. Waxaa kaloo ka xunoo hadda ay tarwiijinayaan ay baraan. Waxay og yihiin hadduu qofku waxaas ou barto, diini asaga waa kala dhaqaaqeen, shaqajaanuu noqonaa qofka, soo maa? Nabigu muxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Toddobada jannada carshiga harsa maxaa ka mida? Nin naag qurxoon ay u yeeratay, zino ugu yeeratoo diidoo yidhi innii akhaafullah, soo maa? Nabiyullaahi Yuusuf asagoo wiil dhallinyaraa waddankiisii ma joogin. Dadku markay meel qariiba ay jooga xubida kama xishoodaan. Xaas kale ma lahayn, dhallinyaro shahwo gubaysou ahaa, soo maaha? Islaantan keligeedii guriga la joogta iyadaa dalbatay, hayta lakay tiri, waa ka waqallaqat il abwaaba qaala hayta laka. Gurigii intay xirtay tiri kaal wasaqada u kaale. Muxuu yidhi? Qaala macaad Allah, ilaahan ka magangalay, ma jirto u dhahay. Waa mida waxau dhahay ninkan oo guriga iska leh, innahu rabbi axsana mataya, waa sayidkeeyo, meel fiicanuu u dejiyey, soo maaha? Midda kale, innahu laa yuflixu dhaalimiin, qof dhaalim ah ma liibaano, zaanina waa dhaalim, soo maaha? Aniga marka waxuu dhahay qof mustaqbal leh oo akhriyo adduun leh ayaan ahay, inaan wasakhdaas ku afuro ma rabo. Qofku waxaas haddii uu barto, tacliinta wuu faashiloo ku noqonaya, cuduraa ku dhacaya, diintiiyo iimaankiisu waa daciifayaan, xoolaha waa ay ka baaba'ayaan. Bahasha faqri iyo jiro iyo wasakhay leedahay. Dhalinyaro hadduu rabo qofku inuu diin iyo mustaqbal uu samaysto, yaa qofku marka inuu cifo uu la yimaado, ou dhowrsanaado, oo waxbarto, ou shaqaysto, marka ugu horeeyo oo caawa masruufkiisa uu soo heli karana inuu marka uu guursado. Haddaa aragti nin dhallinyaraha dee markuu shaqo iyo masruuf helo guursada, waa nin raga waayo, sababtoo guurku waa ku ilaalinaya. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam, yaa macshar annisaa, yaa man istadaaca minkum, yaa macshar ashabaab, haddaa mar reer shabaab aad tihiino, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Ninkii nafaqo iyo haweenta wuxuu siiyey meeluu deji heli kara ha guursado, fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Ishan asagaa laabmid badan, farjigan asagaa xifdi badan. Sababtoo qofka hadduusan isxifdin, wasakh iyo maanta ma arkaysaa qurunoo ku dhacaya. Horta ninka dhallinyarada oo mustaqbal diineed raba, oo janno raba, oo mustaqbal waxbarasho raba, mustaqbal xoolo raba, waalid inuu baari u noqdo raba, ubad fiican inay ka haraan raba, bahalsha zinada iyo wasakhda la yidhaahdo inuu ku fogaado, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, sharaftiisa waa inuu ilaaliyo. Waa midda kalena dee qofka markii uu dhowrsado muxuu ka mid yahay? Sabcatu yudilluhum Allah fii dilli ayuu ka mid yahay. Qofka intay haween u yeertay diida, gabdhahana waa la mid. Gabadhii xumi inta loogu yeero, weliba dad xool haysta ama madaxa ka diida, ayagana way soo gelayaan. Ragga keliya maaha. Qofkii dhowrsada rag iyo haween, hooska allo ayuu berri harsanayaa, carshiga allo hoos harsanayaa. Noqdada saddexaad ee dhallinyarada loo dardaarmayo waxaa weeye uu muhiimkaa inay cibaadada alle ay ku barbaaraan. Qofka dhallinyarada intuu yar yahay unbuu xoog yeesha. Hadda waad aragteen ilmaha markay yar yihiin, hadday koroonida ka xumaato, lafihiisu xoog ma yeeshaan, isaga dhanba caqligiisu waa kala qalloocanayaa, soo maaha? Tarbiyada diiniga waa sidaas waaye. Hadduu qofku tarbiyo fiican, cibaado iyo cilmi iyo dhowrsanaan uu ku koro, qofka iimaankiisaa kobcaayo, shaqsiyadiisaa kobcaysa, qof meel gaaro. Waxaadaad aragto culummo islaameed oo wax kutubo alifay, wanaag ka tegey, waa dad dhallinyarnimadoodii ka faa'iidaystay.
Iyagoo yaray Qur-aanka xafidiyeen, iyagoo yaray cilmiga barteen, iyagoo yaray is ilaaliyeen, iyagoo yar ay cibaadada Alle ku dadaaleen. Sababtoo qofku markii uu yar yahay tarbiyada wuu qaadan ogyahay, soo maa? Marka qofka dhallinyaradaahi inuu cibaadada ku koro, jamaacaadka uu laasimo, maaragtay, soonka iyo salaada, cibaadada uu laasimo. Ayadana qofka cibaadada Alla ku koro waa dadka carshiga Alla hoos hashada. Maxaa ka mid ah toddobadaas? Shaabun eesh nasha'a fii cibaadati rabbihi, nin dhallinyaraa oo maanta ma arkaysaa gabar iyo wiil aado cibaadada Alla ku koray. Sababtoo qofkaasi sida qof isagoo yarba koriino fiican helay, jirkiisu caafimaad iyo xoog oo ugu koro, ayuu hadduu isagoo yar uu cibaadada bilaabo ayuu iimaan iyo cilmi iyo maanta ma arkaysaa iimaanka wuxuu ku noqonayaa rusuuq ku xoogaabaya. Marka waxyaalahaas ayaan insha Allah u dardaarmayaa. Kolley waqtigii baa la gaaray. Hadalna sida ay yidhaahdaan khayrulkalaami eesh maa qalla eesh wadalla. Hadalka waxaa fiican boyntiyaal inuu leeyahay, nuqaad qofka uu tiri karo, uu qabsan karo. Marka intaasaan insha Allahu tacaala dee dhalinyaro iyo waayeel intaba wayna wada anfacaysaa. Waayeelkuna isaguna waa ka faa'iidaysan karaa, ilmihiisana way ka faa'iidaysan karaan, dhalinyaradana iyaguna way ka faa'iidaysan karaan, ilmahooda iyo walaalahood iyo iyaguna uga sii faa'iiday karaan. Ilaahay ha nagu anfaco. Wasala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
Jazaak Allah.
Ilaahay ajar xasanaadkaasi.